Maya, maxay haytay WhatsAppka ma ka wacday, Dairo?
Xidigta messengerkaaga ma kusoo diraa? Xidigta taleefonka adigo ka daartide.
Dhib ma laha.
Okay, messengerkaagaan kusoo dirayso.
Daahira, WhatsAppka ka wac.
Telefoonka iyo WhatsAppka labadaba uma shaqaynayaan. Waa ka maqan yihiin.
WhatsAppka ma save garaysa labadaba?
Haa, waa save garay labadaba.
Haa, khadka xun.
One iyo two aan ku save garaysta.
Marka ma Cadan buu ku nool yahay mise Sanca?
Walaahi marba meel buu tagaa, marba meel buu igala soo hadlay. Maanta meel halkan
Ay, gabdhaha Soomaaliyeed way rafaadeen. Run idin sheega. Run horta.
Anigu ma garanaya, laakiin nin maxay la odhan jiray, sheekhaasho dadka tahriibin jiray iyo wuu jiray iyo nin Ogaadeen iyo nin Isaaqaba, saddexdaas iyo nin Geriya way jireen. Saa yacni inuu wejigiisa ma garanay, laakiin habla Yeman jooga waan diri karaa insha Allah, soo ogaan karna.
Maya, dhanka Yaman.
Laakiin Daahirow, hadalkaadaa ku watee. Gabadha waraysigeeda gabadha waa dhegeysanay, laakiin ninkaas anyway ninku kufsi ma geysan, gabadhuna dee wuu xalaalsaday, ilmuhuna waa xalaal. Marka hadda waxaan ku haysan karno ku qabsan karna maxay tahay?
Maxay Daahir Diini inanta dee inuu uu
Wax kufsi ay ma geysan xataa markaa uu aqalka ku wada jirnay maalinkaa uu cunahay qabtay oo faarkii ku dhuftay mooyaane, intii kale walaa wax dhibaa kama sheegto. Yacni dhibkaa madiidada igu geysto keliyaata mooyaane, yacni marka iyo markaa uu cunahay waxa qabtay mooyaane, intii kale hata bacli cuntadayda iyo wax aqalka igu keenayay waxaas dhan waxba kama sheegto. Ilaah baan rujaa nin walba tiisa.
Fiiri gabadha qaabkay u hadlaysa adeer ninku inuu ceejinta
Abbaay, laakiin markii dambe waad aragtay inaad uur yeelato, maxaa isaga dhaqan weyday?
ubax gurigaya Habareer iikaada fiiri, ninka kan wax hadda lagu eedeeyo oo aan ahayn inuu gabadhaas dee torjargareeyey oo uu ceejiyey xalaala, hadda maxaa lagu haystaa marka lagu qabsanaya?
Waxaa lagu haystaa waxay dee inuu biishado gabadhi, inuu biishado miyaan ahayn?
Sida caadiga. Maya, biishi waa another issue, waa taas waa la geli karaa.
Khalaas, isagii baa loo yeedhaya inuu biishado gabadhan u dee khasabka uu ku dee maxay ahayd tay madiidaystay, inuu biishado miyaan ahayn? Ma ilmo kuu dhashay, ilmo kuu dhashay Daar Diini, ilmo kuu dhashay $20 lagu diraa la aragtaa $20 buu ku diray ilmo u dhashay.
Maya, anigu kiiska waxaan moodayay markaa markii aad keenayseen kiis adag baan moodayay oo dee gabadha la
Wallaahi waxa dhacday mataqaanaa, waxa dhacday madaxa aad ii xanuuni jiray, madaxa markuu aad ii xanuuni jiray guri walba aan leeyahay xaafadeeda waan gargaraacay.
Oo Hargeysa dhexdeeda ah. Marka dhib ma laha, waa laga gudbaya kuu kale.
Taraamaa ku dhacday, maskaxiyan ay u dhibaatootay yacni, Allahu akbar.
Hadda gabadhan markaan dhegeysanay qisadeeda, waa gabdhaha ugu dhibka yar Yaban, dhibka ay soo arkaan dadka Yaban taga aaday dhibaato badan u arkaan.
Daahir Diiniyo, shacabku way kaa mudaharaadeen abti waa yaa.
Aniga shacabka mudaaraadkooda anaa ka awood badane. Full mood baan saaraya haddaan doone.
Gacmaha ma daalayaan wallaahi, gacmaha xataa ma daalayaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaas walaalkeena dariiq fiican buu maray, gabadha waa mehersaday sida caadiga ah.
Waxa dhacday Hargeysa madaxa aad ii
Meher kaa carari ma naag baa madiida lagu mehersadaa ku diiday?
Dida gabar qurxoon oo dhan baa lagu sameeyaa, ama ninkaa keliya lagu eedeyn karaa.
Subxaan Allah, xasbi Allah wa wakiil.
Anigaba waa samayn lahaa.
Qofka haddaad wax ku
Naag qurux badan oo sharaf badan hadday iskay diido.
Xidigta messengerka eeg, codadka kuu soo diray messengerka eeg.
sibaad qabtaa qofka ma og tahay? Qaal armaad idaacado kala gashay, xidiguhu way badan yihiin oo magacayga laga sameeyo.
Maya, Casal baan kusoo diray walaal, casal.
Ah, okay.
Waxaan anigu kuugu dari lahaa walaashay halkaa fadhiday ee hortayda salaamaya. Anigu Daahirdiini baan ku raacsanahay. Kolley ninku weli waa kula soo xidhiidhaa, haddii ku idhaa isaamaxa waa ilmahaaga aabihii. Daahir inta ka warsugayo, inta isagana laga war inta isagana laga war sugayo Daahirna
Ku soco inaad
Weli ma soo gaadhin wejigeen.
uu la hadlayo lala xidhiidhayo, aynu eegno markaa bal halkii ku dambayso walaalo.
Dhegeyso walaalo quraxa, walaashay dhegeyso.
Haye.
Biniaadamku wuu khaldamaa, ma khaldamo waa Ilaah.
Imika muu biishado hadduu qaldamay?
Dhammaanteen waan wada khaldanaa, qof ana khaldamin ma jirto, qof aan khaldamin ma jirto. Maanta hooyaan ahay, qof aan ku tiirsada ma haysto, walaal aan ku tiirsada ma haysto, habarar aan ku tiirsada ma haysto, cidda aan ku tiirsada ma haysto.
Inuu ilmihiisa markaa ka warhayo miyaanu ahayn?
Don't worry, ha ooyin, waa lagu dhaqaalaynayaa ninkaasna, maxkamadda waa la keenayaa, xaqaaga iyo xuquuqdaadana waa helaysaa. Taa waa another issue. Laakiin ninkaan nin walaalkaa Soomaaliya ku jeclaaday buu ahaa, nin wuxuu ahaa dee si xalaala, dariiq xalaala maray, wax kaloo qaladoo loogu haya ma jirto inuu ku torjargareeyo maaha.
Maxaa dhihin dee Daahir imika muxuu ka rabtaa hadhin? Waxaa laga rabaa gabadhan isaga ayaa maxay haytay xanuunkan madaxan iyo waxan iyo dhibaateeyey, ilmahana isaga u dhashay, inuu biishado yaa laga rabaa dee.
Xidigtahay tan kale cunsuriyad bay inantu ka sheeganaysaa, ilmo aan aabbahood la garanaynin bay wadaa oo wacal lamid ah.
Ma soo gaarin xidigta.
Fahantay? Ilmo
Ima soo gaadhin waa idaacado kale ku
Isug balaan ka dega meeshan ka dega.
Hay, khadkaaga malaha xun.
Ha, caruur aan la garanaynin bay wadaa aabbihii
Maxamed Daauudow, cunsuriyaddu say uga hartaa dakax shiiqaal ma soo dejinaa gabadha, ma soo rarnaa?
Muhiim ma ah, way ku dhacday dhibaatada hadda madax xanuunka u keeni karta. Eeg, yacni cunsuriyad, caruur aan aabbahood aan la garanaynin amaad haddaad wadood kunooshaha waqooyi.
Maxamed Daawud, imika anay kan waalidkaygii lay weydiisan ama reerkaygii lagu weydiisan, anigoo ilmo iska walwaalaya markaan geeyana waan xanuunsanin baa san ee gale boo cidkaas daqaysa mala jaar baad leedin, daris baad leedin, dad baad la dhalatay, reerkiinii oo dhan meelaad ka keentay, meelaad ku wax samaysay, cidna warkaama haysa. Marka cusuriyad badan waad kala kulmaysaa dariskiin iyo xaafadiin iyo waalidkaaga ugu horeeya.
Maxamed Daawudow, ilmahaas ha u magac xumayn. Ilmaha xalaal bay ku dhasheen, waa ilma xalaala, aabahoodna waa la yaqaanaa. Maxamed Daawud, qaladka joojinaya.
Anuu xaaraan weeye ma oran abti, ma oran xaaraan weeye, laakiin waqooyi waxaa ka jirta inanta waa la dhiibaa masaafo, xataa sida koonfurta kama jirto. Yacni waa in la garanayo gabadhu ilmo caruurta ninkii ka dhalay oo ay meeshii ka keentay, waana lagu cunsuriyeynayaa oo waa lagu afkeedayna ka sheegtay, waxay tiri dhibaataan la noolahay oo yacni canugaa laygu
Aaw Sultaan Manaal, aaw Manaal, soo qabta.
Manaan codadkii bay ii soo diraysaa
Ah.
Codadkii bay soo diraysaa codadkii.
Soo dirtee meesha qofka
Wallahi gabdhihii Soomaaliyeed horta aniga mid ayuun sheega ogaaday, gabdhihii Soomaaliyeed meel kastay joogaan ku dhiban yihiin.
Way dhibay. Haa, kaalay wajibiin codadkii halo waad ii soo qortay cod imaad soo dirin wajibiin.
Wajibin yaa la dhahaa.
Waa suldaanada
Manaalaa la dhahaa.
Suldaan.
Hooyada dhib walaa hooyada
Wajibiya intaas ag joogta ma yaqaano Daahir.
Maxkamadan aadan waxay tiri dadkan ku looyaradan aadan magacoo garanin daaroodna iska daa. Soo dir wajibiin, way soo gaadhay, hadda waan arkay ciwaankaaga.
Fiyooro soo tuura dhe wajibiin.
Wajibin caadi ma, laakiin waa qof khatar ugu walaa raadin laabtoogaas. Waana daacad ugu wajibin, waa fiiriyey.
Absolutely, waa daacad weeyaan.
Hadday aragto wax dulmi waa qaylinaya.
Emotionalka ku badan.
Waa daacad, waa daacad weeyaan.
Abbaa maku soo rarnaa wiilkaaga meel ulaan dheere ka yaa maku keenaa?
Jazakallah khayr walaa.
Inaad biishataan baa ka horeysa inaad soo rartaan.
Qaar gabdhahan way baabi'een, gabdhaha dhan waa la wada dulmay, raggaa dulmay, waa ka dhaansanayaan, waa ka dhaansanayaan, waa gabdhihii waa laga waratay.
Way ka tegayaan, haa.
Qaar gabdhuhu Soomaaliyeed hadday warrami lahaayeen adduunyada rogmi lahaydba.
Haa wallah.
Gabdhaha Soomaaliyeed qolo kale oo saa gabdhaha yeesho ma jirto.
Inanta ka warraysida inanta walaal wixii dhib ay qabtay soo naga kala hadalnay.
Waxaa la leeyahay naag baa tahay, maxaa la hadlay, aamus bay leeyihin, naaya aamus baa la leeyahay naaga moogta. Ah, laakiin gabdhuhu war way hayaan.
Abtiyo
Gabdhuhu akhbaar bay hayaan. Wax naag kasta way qoslaysaa maaragta intay soo duubta video leedahay habaar laygu kari waa laandheeranimo aniga ii daa.
Taasaa ugu daran.
Irkaa ii jira cabaar calaa kulli xaal haddeer dhac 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 wax ka jira male. Haddaa aragto naag video isku soo duubayso burbalay weyna haysta. Wax ka jira male, wax ka jira male, stressaa haysta.
War dhiga hadalka iga daa Daahirow.
Digta miya?
Abti, ma maqlaysaa?
Ha.
Abti, walaahi waxaan gaadhay heer aan isku dhufto, inaan isku dhufto wax yar aan u jirsadaan gaadhay. Ehelkayga qof walba waan ku cararay. Waxaan idhi waxaan hay hooyo xanuunsanaysa baan ahaa. Mararka qaar marka ilmaha yar wax laga sheego amba aniga wax laga sheego meel baan ku dhici jiray. Ogaa deetana waxa liigu oran jiray ogaa bisku yeelyeelaysaa baa liigu oran jiray.
Ha.
Alxamdulilah.
Maya, saas waaye. Maya, stresska aniga ogaa gabdho badanaa fiiriyey oo soo gala. Hadda nimankiyaa ku biiraba gabdhihii oo isku duubaya hees, ayagoo socdaan hees ku duubayaan. Alala ha.
Kulaylku waa wada gaara hadda.
Guushaada ku tallaabsa.
Laakiin Daahirow, naagii way soo jeesteen. Ninku markuu stress inuu ku sameeyo ay aragto inta soo kabatay raadsanaya, asagana waa ku dhufahe, ma fahantay? Asna waa usoo laabanaya, ma fahantay? Asna isagoo soo
Naagtii nin xun aragtay maxay ta ku ciyaar baan odhan lahaanu naaga.
Hadda day hadda rag baa rag baa nolosha laga riday.
Ragga tii intaad qabataan sida kubadda ugu ciyaara. Ha u nixina.
Hadda kii oo maxaa la yihahdaa Maxamed Buskud, tii naagta waatay soo bidaartii soo bandhigtay ay sida xun u gashay.
La la la, taasoo kale Daahira waa saqajaamad. Nin ay la noolayd oo nolosha la wadaagtay oo Ilaahay hu uga dhigay oo Ilaahay asturaad uga dhigay inay duubto, taasoo kale saqajaamad weeye.
ilmo ka sii. Oo ilmo ka sii. Ajaana Ilaahay guriga usoo geliyey oo balaayo ah, markaasi wixii asna lafti gabadha uu dhibaateeyey, laakiin inoo kasii dartay ogtahay Maxamed Buskud.
Laakiin iska daada, isaguba intii uu dhibaateeyey uu dhibay way ka jarato, mar keliya unbay burkada saa uga yar qaaday xataa kamay xayuubin.
Maxamed Buskud Markii burkadiisii wixii naloo keenay hees isku soo duublaan dheernimo aniga ii daa Dhin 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 dhin.
Booskii gabadha wareejay asagoo dhar warwaraaya.
Farxaddayday ka xun yihiin, farxaddayday ka xun yihiin. Waa saxay. Anaa farxadda anigaa samaysta, aniga oo soo duubay farxadda maxaabuuska uu samaysan kara maxay tahay? Meeshaan burukaa timid farxad ma taal.
Meesha cawrad baa lanoo keenay, madax cawrada.
Wallaahi. Horta nimanku waa shakiyeen markay arkeen madaxa qaadqaadmaayo.
Madax cawrada lanoo keenay.
Naagtiyan kaaga warramaya, naagtiyan kaaga warramaya, naagtiyan kaaga warramaya. Mid gabadhi hani hanka loofka gabadhi la yidhaahdo oo abgaala waxay soo commenti garaysay ka haashay bidaartii oo maxaabuuskud way ku jeejeestay qosol markay naagtiisoo lama rabin inay ku raaxaysato cayda maxaabuuskud way xanaaqdiitaa gaaray. Hanka loofay soo bandhigtay faraheeda fiiri, naagota baag baan kula joogaa maxaa tag naagta weli waa jecel yihiin ninka waa been. Naagtii xanaaqsana arkay haa markaasay ilaahay qurux buu ii daliyey cirkaa laga soo hindhisay xaggaan maraasna wuxuu leeyahay waa kaa timihiibu intuu wax kusoo xirto wuxuu ka siyaa sharaf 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 sharaf
Midda kale daayira waxa kaaga daran, iyadu timo badan bay leedahay, ma ogtahay? Way ugu faanaysaa, timi bay soo qaawisay inuu isagu bidaar leeyahay, ogtahay, ma ogtahay?
War heedhe, dadkaan mujida fiiri, haddii xitaa laga been abuuro asaga ma aha inuu waxaas ka jawaabo. Haddii isaga uu og yahay inay timihiisa aysan fake ahayn, so why the reason oo qofkan usoo jawaaba maxay tahay?
Raggii dumarka isku caqligay noqdeen hadda.
Yah.
Waa la isla simayaa hadda caqliga.
Ha.
Oo iska jawaabayaa.
Ar iga tag, ar iga tag, ar iga tag.
TikTok waa lagu waashay wax iska dhicina.
Isagoo waaye habeen dhaweed faar baa lagu soo qabtay isagoo kursi saa ugu sii jeedo oo gadaal dambe koofiyadda ka yar banaanta bidaar cad nag ah hareeraha unbay.
Waxaas fiiri, aniga haddaan bidaar leeyahay, hadday afka iyo ku jaban yihiin, haddaan futa qaawanaha, maxay anigu maxay ii dhibeen qof dadkaan maxay anigu ii dhibayaan?
Dee isaga kalsooni daraa haysaa.
Maxaa muxuu iska malqwalaaqayaa sida naag?
Kalsooni daraa haysa.
Laakiin Daahiro xataa madaxa dhanna waa iyo wejiga dhan dababaa ku yaala.
Ar waxaa nagaa tag.
Wuxuu joog xilligii waxaan u malaynaa oo 91-dii dad ciyaalkii gaajada oo Baay iyo Bakool inuu ka mid ahaa.
Maya, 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 kalsooni daraa ninkaa haysay. Kelmadday tiraaba naagta uu ka jawaabaya, kalsooni daraa haysay. Ninkaaya naagtaas isma aragti dhaamaan. Iyadna naagta intay intaasoo dhan aboo macaanowda haysay ilmo u dhashay, kii labaad uurka ugu sida ninkeeda inay soo duubto ilaahay mare uga dhigay. Bilaa eedabad weyn hablaha Soomaaliyeedna way ceebaysay, khashiimadda khashiimadu dhashay way ceebaysay.
Oo asiga markuu hurdaa koofida la qaadqaadayo ma dareemayn miyaa? Oo la duubaya.
La qaadqaadayadu maxay tahay? Mayana intaasoo dhan soo may asturaynin, aboo macaanowda may hayn. Khashiimad weeyaan.
Duq daalan, duq daalan, duq duqdi daalan.
May timaha kackacaya.
Daar calas waa duqdi daalan ka sheeg.
Timaha kackacaya jacaylka haaf ka dhigta abaayo.
Ah, ah, waxaasoo kale ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Way ku qaldanayd iyadu. Ninku si walba hadduu kuu xumaynayo inaad la caytantana waa ceeb.
May horta qof guur ah
Inaad iska furtood banaankaa ka marta haa.
Niyow, niyow dadki dadki ilaahay amarkii dadkii hore ee Soomaalida ahaa dad dunle oo waxay ahaayeen dacayda iyo dacaayadda iyo u adkaysta.
may qof guur dhex mara inaad ka haysto maaha.
Soomaalida hadda joogta waa dad wada ayaga dhan wada boog ah, qofka maba adkaysan kara wax laga sheega. Haa aniga qa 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 qa. War bini aadam hata waxba lagaa sheegi, waa lagu caayo, waa lagu garbaash, maxaa la ooyi, maxaa soo balballaqin?
Daahiro dadkii hore
Gabadha waa la caawinaya, gabadha waa la caawinayaa ee wejibiin baa imaanaysa walaal, wejibiin baa maansiijir soo dejinaysaa.
haa Daahiro dadkii dadkii hore yaa ogaay hadda internet aysa haysana inay dulqaad lahaayeen iyo taleefanay waayeene dadka jidadka ka qayli jiraan ayagoo kale xawaaji la taagan.
Ah.
May daara noo sheega duqda
Muur iska galowna xaggaaga muur iska gal. Inanta magaceeda Filsan buu soo horta mise ayaan?
Kaamaradan iska sii xira haddaad rabto.
Amay ha xiranin.
Ah, duqda daalanow ka sheekeynaya daar cala suudara oo Switzerland joogta.
Haa.
Alla duqda dalan adeerkay bay soo duubtay Daahir.
Habeenkii bahalka uu la fiicnay, wuxuu la xumaa subaxdii la yarayaada uu la yaraaday.
May Subaxdii markuu seexday xalay oo dhan ay jaqday, ay jaqday.
Nin kasta hadduu jiifo, nin kasta hadduu jiifo bahalkiisu aruuraa.
Ha, qof walboo seexday dee naftu inay ka tag kusoo noqonayo kara, allahu aclam.
Haa, nin kasta bahalkaas ilaah abuurtay markaas wuu iska aruuraa.
Ninkii habeenkii markay Daahir oo habeenkii dhiigga ka jaqday ayaa maxay haytay
Ani marka waxaan ku dhahay markuu habeenkii kacsanaa odagana noo soo duubtay ahayd, markaas arkayna ku dhahay hadda lama qiimay karo.
Aroornimadii bay soo duubtay dee, isagiioo iska hurdo xalay kala daatay.
Ayaanbaa mid baa soo duubay gabar oo qaawan oo fari murux soo duubo oo kaamirada kala baashaalaya. Markaasuu siiyey oo rag saaxiibiis u diray ku xumay iyada waa qaxis. Naag nin naagti nin lacag laa ilaah u sahlaba oo waxa moolal uu leeyahay aad yaabaysaaba guursada oo ka helaba naagta qurux badanaa alla ninka kuwaashaba tan anaa dhaqaalaysanaya. Waxaan ku iri warniyo qayrkaaba ku jiraba gabadho qaawanaad duubto qayrka ugu jiraba.
Waa quruxdeedii baabad soo bandhigtay ba mid baa ku qaata.
Badeeca waa Mid baaba hore ka qaatay kii xanaaq. Haa Daahirow, sheekadii adduunkan ku hay telefoonka iga qabo. Haye, sheekada adduunkan ku hayaa hebel hebel waa taqaan soo maha maalqabeenka. Haa, naagtii aniga ii sheegay jirtay oo guursa dhaq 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 dhurruq baq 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 saan ku iri hadduu guursado adi ma u sheegis.
Laakiin duqda daalan may qarsanba, waxay tiri intaan ka dhargay bay tiri, ka dhargay, ka dhargay, ka dhargay ayaa waxay tiri aan duubay markii dambana may qarsanba gabadhaas.
Naag la wasaxay marka hadday soo duubtay xutala habeenkii wasabe.
Berigaa horta wayba cadaysatayba iyadu berigaas.
Fiiri, duq la soo wasay hadday subax noo soo duubtay goorihii wasay maxay noo tarta marka? Maxay noo sheegtay?
Maxaa talo ila joogta?
Maxay la joogtaa? Waa laga dhaansaday ardadkan jaahiliinta fiirsa maxay macnahay leedahay? Day ayadu 500 oo nin baa isoo wastay maalin kasta ka sheekaysaa xay annagu macnaha noogu dhisanta. Kuwii qaawan waa iska dhegaysanaa, iyada waa iska dhegaysanaa. Kuwii qaawana aniga ka hel mogta maalin iska fiicay. Kuwii qaawana waxaa la weydiiyey aniga kuwii qaawan aniga iyadoo gabara oo yar aan istaqiinay hadda isbaran saaxiibada.
Kamarada iska yar xidhuuna intay imanaysa wajibiin haa iska iska yar.
Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi kuwii qaawanay maalin kasta waxaa ka sheekaysaa la yidhi musqusha iyo jaranjarta iyo jikada aa ka sheekaysaa la yidhi. Markaas waxay taqaanaa dhilla maxay kale ka sheekaysaa ku taanayn.
Maxaa kale ka sheekayn lahayd dee?
Maadha messengerka intuu ii diray waa iski record ka sameeyay. WhatsAppkaaga eeg, WhatsAppkaaga ka taar.
Waxay tiri waa ka helasay ugu jawaabtay waqti waxay tiri hadda dhilo jikadaa laygu cunay iyo jaranjarta mahaan xee kale ka sheekaysaa ee baalka dhexdiisa.
Wax kale ka sheekeynaya dumarkiisa shaqadeeduba waa intaa
Wax kale may taqaanaa dadku waa ka yaaceen yaa waa runteed.
Shaqadeeduba waa intaa.
Duqo daalan maxay kale hadda ka sheekan kartaa? Bahalkaana xalay galay maxay tooxaas? Waa nolosha meesha ugu xumeed, akhlaaq dara meesha ugu xumeed waa.
Wajibiin ma shidaa?
Haashid.
Wajibiin yaa wacay. Sug.
Daar daar xidigtahay waaniga WhatsAppkaaga ma aragtaa?
Fura kaamara afkaaga la shidayaa hal dhegeysta.
Haye haye, muudh gala Daahir.
Qaalaan ahay oo faqay Cumar aan ahay, ma fahantay? Ma fahantay? Aniga shiila maihi, shiila dhulka aan degno ama dhulka aan beeraheena iyo guryaha aan ka dhisnay iyo meesha aan degannahay dadkan ku qaaraanka nahay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Shiidland iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cismaan Kamaaladiin Xaaji Saalax Xaaji Cumar loo bagaanayani Kamaaladiin madaxooda igu cafi walaale. Ani Cismaan Kamaaladiin ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Ilmahaas ilmahayga iyo dartooda igu cafi walaale. Abaayayaan Cabdi Maxamuude, ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi abaayoy. Abaayoy, waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Waa ku baryayaa haddaa ilaahay taqaantid abaayo, soonkaaga iyo salaadaada ilaahay ha ka aqbala, ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Wallaahi hadalaa iga tegay, ma moodin wallahi hadal inuu iga tegay abaayoy. Waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi. Maxamed Cusmaan Kamaaladiin iyo Mudasir Cusmaan Kamaaladiin iyo Aamine Cusmaan Kamaaladiin madaxooda igu cafi walaalay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Laba.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa iyo cafis.
Sug bal sug, saddex baa u dhashay gabadha, sug.
Maya, kuwa kale waa uu dhalow sheegayaa, hal bay u dhashay ayade ee ku soo celi bal abtirsigiisa markuu sheegaya yaan ahayuu wili Faqa Maxamed muxuu wili Faqa Cumar muxuu dhaha, bal igu soo celi halkaas kow codka ugu horey ku soo celi.
Intaba ma dhammaanay, sug horta markaad dhammaysataan horta sug. Ha uu ku soo celiyey, sug.
Qaalaan ahay oo faqay Cumar aan ahay, ma fahantay? Ma fahantay? Aniga shiila maihi, shiila dhulka aan degno ama dhulka aan beeraheena iyo guryaha aan ka dhisnay iyo meesha aan degannahay dadkan ku qaaraanka nahay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Shiidland iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cismaan Kamaaladiin Xaaji Saalax Xaaji Cumar loo bagaanayani.
Kamaaladiin madaxooda igu cafi walaale. Ani Cismaan Kamaaladiin eh, Ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Ilmahaas ilmahayga iyo dartooda igu cafi walaale. Abaayo Ayaan Cabdi Maxamuude, Ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Waa ku baryaa, Ilaahay dartiisa igu cafi abaayo. Abaayo, waa ku baryaa, Ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Waa ku baryayaa, haddaa Ilaahay taqaantid abaayo, soonkaaga iyo salaadaada Ilaahay ha ka aqbala. Ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Wallaahi hadalaa iga tegay, ma moodin wallahi hadal inuu iga tegay. Abaayo, waa ku baryaa, Ilaahay dartiisa igu cafi. Maxamed Cusmaan Kamaaladiin iyo Mudasir Cusmaan Kamaaladiin iyo Aamine Cusmaan Kamaaladiin madaxooda igu cafi walaalay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ma saddex bay u dhashay inantu?
Sug, sug, sug.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saa iyo cafis adin inuu Ilaahay ku cafiyo. Xidid buu ku dhashtay wiilkaaga, kalgaceel iyo wanaag iyo reen buu ku dhashtay. Walaalay, waa ku baryayaa, isku day inaa candhuuftaada aad dib u laqdo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo. Codsigaas kale ii fuli, waan ku baryayaa walaalay. Intaas kaleyaan ku weydiinayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hooyada hooyooyinkooda, hooyada midda gacanta midigta kitaabka ku qabatay wiilkeeda xustay oo xasuustay inuu Ilaahay kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayga Filsan Cabdi Maxamuud Ismaaciil, subax wanaagsan oo wacan iyo war caafimaadkaaga, jawgaaga ka sheekay oo kuu fiicanahay, bashbash iyo barwaaqo adiga kuu soo heray. Sidee lagu yahay Hargeysa cadey?
Waa kaa intaas weeyaan.
Waayo saddexdan madaxooda lagu cafinayo, bal noo weydiiya gabadha.
Saddexdan oo qofuu ka sheekeynayay waayo Filsane.
Maya, saddexdan caruura waayo.
Cafi buu ku hayaa, dembiga uu galay maxay tahay musheego?
Laguma maqlo Filsanay, laguma maqlo qaali.
Anu hal xabun baan u dhalay, Maxamed baan u dhalay.
Labadan kalena?
Gabadh Sacuudi Carabiya joogta oo dhashan jecela.
Marka muxuu leeyahay labada saddexda igu cafi?
Yani awlaadeyda darteed igu cafi buu ka wadaa.
Okay.
Laakiin anigu Maxamed baan u dhalay, Maxamed keliyaad.
Okay.
Wuxuu si dadbanoo wuxuu ugu sheegaa tirada guud ee caruurtiisa, ayadana wuu barayaa, waa dardaaran.
Oo dardaaran miyaa?
Yani caruurtayda darteed, caruurta darteed.
Adiga ma Ayaan baa lagu dhahaa mise Filsan baayo?
Filsan iyada waa kii waa tirinaya hadda.
Ayaan la baxay.
Yaa xabiibti.
Markaan Yeman joogaba ayaan la baxay.
Ha, okay, iqaamadaad ku haysatay?
Haa, bitaaqada, bitaaq Soomaalidan ku haysta.
Ha, bidaaqadan jeeda.
Haa.
Ha, okay, waa sida dadkan qurbahoo kale magaci doona la isku dhiiba. Okay, sax.
Laakiin muxuu Filsanay taleefanada waa noo dhiibtay, waxay taleefano shaqeynaya maahe.
Waxaa dhici karta in xuduudkiisa.
Maxay ahayd? Wuxuu odhan dee ma aha raqamku taakiid ma u dhihi lahaa, laakiin hadda wuxuu kuleeyahay wuu xidhan yahay.
Laakiin ninkan sheekhaan maahe, waa jareer soo maha walaal?
Wallaahi.
Sheeganaya sheekhash baan ree bogay baan ahay, loo bogay baan ahay, sow kanle manaal.
Anigu wuxuu igu yidhi ma aqaan cid kama aqaani, alla ilahay laba wiil oo reerkooga ah ayuu soo siiyay lambarkooga, midna Boosaasu joogay, midna markaasuu joogaayo Yeman buu
Labada wiil lambaradoodii maad haysaa?
Mid baan hayaa.
Midka u dhiib Daahir, Daahir u dhiib.
Kaaba keen.
Aniga isoo dir, anaa u diraya.
Maya, wajbiin u diryada u diraysa Daahire. Kaaba keen, waxaan odhanaynaa ninka magaciisana u sheegin.
Waxaa kaloo jira mataqaanaa, dembiga uu ka galay ma sheegayo, dembigaasaa kaa galay.
Iyo cafi buu leeyahay, cafi.
Dembigaasaa kaa galay ninku ma laha. Midda kale ninkan waaba jareer wey. Hadda muu sheega dee waxa uu ka galay ma sheegayo.
Jareerta Qaaraanaan la wadaagnaaho yiri, waa meherka uu ku sameeye waaye aysan raalliga ku ahayn, laakiin jareerta qaaraanaan la wadaagaahu dhahay.
Na internet ma jiro dadkan WhatsApp ka wacawle ka wacowda haya yama wala internet ma jiro dadkanoo isdaalinina. Lambarka tooskaaba dirqi u dhaca.
Horta ninku nin u duceeya waaye ilmahana.
Akhyaaray, intii aad intay baqan tahay inanta yarta aan idinka faa'iideysto. Xidigta Jarmalka iyo asxaabta dhan, madluum baan ahay, maxkamadan baan u baahanahay maanta. Yacni wallaahi xanuun baa haya, nin baa i dulmiyey, gaari lacagtii Soomaali iga aruurisay iga dhacay gaari. Maxkamadana juuq wax ay qabanaysa male. In ninkaa la soo saaraan doonayaa. Wallaahi dhibana sax ahaan ahay. Gaari aanu matoor ii saarin buu saaray, been buu sheegayaa, waan hayaa cadaymihii. Dee ninkaa ha looga yeero meesha tan, garaash buu leeyahay, nin weyn ee Soomaali oo dhan meeshiisa tagta weeye. Magaaladan aan joogno, Minneapolis, St Paul, Ogaadeen weeye, dacwaan u qabaa. Maxkamadan aniga waxa ii hakranaysa moogi, hala ii halay hal ama ballan halii qabto ama halay saaro. Dee karaaniga maxkamaddana waanoo shaqaalan ka ahay.